Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, wa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo loogu baaqay in saacado kooban Janan iyo ciidankiisa uga saarta Mandheera, yaanan cidna ka caraysiinin. Malaawi oo muujisay in aanu weli ka dhoweyn aqoonsi ay siiyaan Somaliland iyo aqoon-yahankooda oo taa ka digaya. Cabsi ka taagan maamulka Wajeer kadib markii jidka lasoo dhigay madaxa nin kaaliyo xigeen ahaa nin ku eedaysan inuu baasaboor ku qaadanayay warqad ka timid Aadan Barre Ducaale oo lagu dheggan yahay. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo jabsaday taleefunnada wariyaasha Aljaziira, Israa'iil oo ka caawisay iyo shirkadda Apple oo ku ceebaysan, iyo Turkiga oo basas casri ah oo ku shaqaynaya gaas la cadaadiyey ka iibiyey dal Muslim ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, shacabka magaalada Mandheere ku nool ayaa waxaa soo food saaray cabsi ay ka qabaan in korkooda ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa jabhadda ay Kenya abaabushay. Ciidamada uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan ayaa ku sugan deegaano ka tirsan magaalada Mandheera, waxaana la sheegay in saldhigyo ay ka samaysteen beeradada shacab ah ay leeyihiin oo ku yaala duleedka Mandheera. Shacabka ku nool magaalada Mandheera ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in saacada gudahooda magaalada Mandheera iyo duleedkooda ay uga saarta ciidamada ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland. Golaha Muslimiinta ee Kenya ee loo soo gaabiyo SUPKEM, laanteeda magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa sidoo kale cabasho ka dhan ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan u gudbiyey dowladda Kenya. Guddoomiyaha golaha SUPKEM ee magaalada Mandheera, Cabdimajiid Khaliif Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay in muddo 48 saacadood gudahooda ay doonayaan in jabhaddan looga saara magaaladooda. Dowladda ayaan warbixinteenna u gudbinnay, maamulkana waxa uu inoo sheegay in uu arrinkan madaxweynaha u gudbin doono, waxaana aaminsannahay in codsigeenna ay tixgelin doonaan. Muddo 48 saac gudahood ah in ay Janan ka saaraan ayaynu doonaynaa, ayuu yidhi Sheekh Cabdulmajiid. Shacabka ku nool magaalada Mandheera ayaana si weyn uga soo horjeeda in deegaankooda jabhad lagu abaabulo, taasoo ka dhan ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, dhinaca kaleetana wasiir dibadeedka Malawi Eisenhower Mkaka ayaa dhowaan isagoo wata dayuuradda Malawian Airlines booqasho rasmi ah ku tegay Somaliland, isagoo halkaasi kula kulmay hogaamiyaha maamulka gooni gosadka ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee, aqoon-yahanka Malawi ayaa haatan ka digaya in Malawi ay faraha la gasho muranno caalami ah, iyagoo booqashada lafteeda ku tilmaamay qalad diblomaasiyeed, sida uu qoraya Nyasa Times. Rafiiq Hajat oo ah Malaawiyaan geyfana siyaasadeed ah iyo weliba mid xuquuqul insaanka u dooda, sidoo kalena agaasimo ka ah macadka Interaction, ayaa dowladda Malawi u soo jeediyey in ay ka fogaato aqoonsiga maamulkaas gooni ogosadka oo doonaya in uu dadkiisa ka go'o. Malawi oo ah dal dhaqaale ahaan ku xiran galbeedka iyo hay-adkooda Bretton Woods, waa in ay laba jeer ka fakertaa cidda ay la xidhiirayso si aanay uga caraysiinin kuwana taageeraya, ayay tidhi Hajat. Hase aatee, xogaayaha joogtada ah ee wasaarad dibadeedka Malawi, Luckie Sikwese, ayaa waxoogaa hoos u dhigay filashada aqoonsiga, isagoo isku difaacay inay caadi tahay in lala kulmo maamulkaasi oo ay Qaramada Midoobay mar hore aqoonsiga u diiday. In la kulmo waa habraac caadi ah, dunidana caadi ka ah. Go'aanka aan qaadanno waxba kama tari kara maamulkaasi, maadaama in ay go'aan ay ku xidhan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shacabkeeda. Usanjene Kinani oo ah gayfane dhanka baraha bulshada ah oo dalkaasi caan ka ah ayaa isna tibaaxay in wasiir Makaka uu ku siraystay in Malawi aanay weli qaadanin go'aan rasmi ah oo ay keliya Hargeysa u tageen faajofaajo iyo dhoolato siyaasadeed. Waa tahay, dhinaca kaleetana waxa ay cabsi ay ka taagan tahay tuulooyin hoostaga ismaamulka Wajeer kadib markii la helay madaxii kaaliye xigeen ay Jimcihii halkaasi ka qafaasheen kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo jidka dhinac yaalla. Waxaa weli maqan jirka intiisa kale, waxaana ninka madaxa laga jaray uu kaaliye xigeen ka ahaa beesha Gumarey, waxaana la odhan jiray Cumar Aadan Buul oo ninkan Jimcihii qafaashay ayaa Deeta dadka deegaanka cabbaar u qudbeeyey. Waxa ay deeta madaxiisa ay soo dhigeen inta u dhexaysa Qorof Harar iyo weliba Konton, iyadoo ay madaxa maanta galeen xoola raacatadu, kuwaasoo booliiska u yeedhay si ay u soo helaan meydka intiisa kale. Kooxda Shabaab ayaa kordhisay weerarada aaggaasi, iyagoo isla Jimcihii anteena isgaarsiineed ku burburiyey meel ka tirsan maamulka Mandheera. Kadib waxa ay weerar ku qaadeen ciidanka roondada xuduudaha agagaarka Laamu. Dhinaca kalena, nin Soomaali ah ayaa shalay maxkamad lagu soo taagay magaalada Nairobi, kaasoo ku eedaysan inuu qoray warqad been abuur ah oo uu ku sheegay inuu soo qoray xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo Gaarisa laga soo doorto si uu ugu helo baasaboorka Kenya. Ninkan oo la yidhaahda Xasan Cismaan Baaxi ayaa beeniyey laba eedood oo ku saabsan in uu macmalay cadeymo been abuur ah oo baasaboor lagu qaadanayay, isagoo weliba taasi ogaa, isagoo ka soo hor muuqday garsoorka Milimani ee Martha Mutuku. Ninka ayaa la sheegay in uu dembigan loo haysto ku kacay 4-tii Disembar, isagoo tegey waaxda socdaalka Kenya ee Nyayo House oo ku yaala Posta Road, magaalada Nairobi. Matuko ayaa amray in Daaxi lagu sii daayey damaanad amaah ah oo gaaraysa 200,000 oo Kenya shilin ah amaba 100,000 oo Kenya shilin ah haddii uu kaash uu bixinayo. Isla maxkamadda waxaa ganacsadahan Soomaaliga ah ee reer Nairobi sidoo kale loo haystaa inuu amaah 600,000 oo shilin ah ka deensaday shirkad maaliyadeed oo la yidhaahdo Daily Capital Limited, isagoo sita dukumentiye iyo hayb aan sax ahayn. Waxa uu dembigaasi lagu eedeynaya ku kacay 13-kii Sebtembar 2019-kii, isagoo tegey dhismaha Uni Afric House ee Nairobi. Waxaa dacwadda la mudeeyey 6-da Janawari. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisanaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u dhacay taleefanada gacanta ee dhowr wariye ee Carbeed, iyagoo adeegsanaya barnaamij software ah ee ay samaysay shirkad Israa'iili ah oo la yidhaahdo NSO, sida ku cad warbixin ay sii daysay Canadian Citizen Lab. Citizen Lab oo ka tirsan jaamacadda Toronto University ayaa sheegtay in barnaamijka Pegasus spyware loo adeegsaday in lagu jabsado taleefanada 36 qofood oo isugu jira wariyaal ka kooban soo saarayaal, war akhriyaal iyo weliba agaasimayaal ka shaqeeya warbaahinta Aljaziira. Waxaa sidoo kale loo dhacay taleefonka wariye London ku sugan oo ka tirsan helinka Al Arabi TV. Waxaa jabsi wadareedkani dhacay bilihii Luulyo iyo Agosto, iyadoo laga faa'iidaysanayo gujinta iMessage ee loogu yeero Kismet. Waxa ay cilmi baarisu ay muujinaysaa in taleefanada la jabsaday ay wada yihiin iPhones, kuwaasoo ku shaqeeya barnaamijka howleedka Apple ee iOS, kaasoo loo arkay mid u nugul jabsigan. Waxaa xilligan jabsiga la adeegsaday afar shirkadood oo ku shaqeeya barnaamijka Pegasus, oo ay ka mid yihiin midda uu Sacuudigu ee Monarch iyo weliba tan Imaaraadka ee Sneaky Kestrel. Waxaa kale oo kaabayaasha danabeed ee la adeegsaday ka mid ah Server RO Jarmalka, Faransiiska, Italy iyo weliba UK, iyadoo la adeegsaday barnaamijyada Aruba, Juba, Cloud Sigma iyo Digital Ocean, sida warbixinta ku cad. Dhanka kale, bishii Janawari The Guardian ayaa qoray in badrooniga Amazon ee Jeff Bezos teelkiisa la jabsaday 2018-kii, kadib markii uu fariin gaar ah dhanka WhatsAppka uga helay teleefonka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyadoo xog badan laga helay teleefonkiisa. Apple ayaa umuurtan ka war heshay, waxa ayna sheegtay in ay wax ka qabanayso wejigabaxan la soo gudboonaaday shirkaddeeda. Ugu dambeenna, shirkadda Turkiga ah ee BMC, oo ah midda ugu ballaaran dalkaasi ee soo saarta gaadiidka rayid iyo weliba ciidanka, kuwaas oo ay ku jiraan kuwii dhowaan la siiyey Soomaaliya, ayaa Azerbaijan ka iibinaysa basas casri ah kadib markii ay heshiis la gashay wakaaladda gaadiidka ee Baku Transport Agency. Heshiiska oo la seexay intii lagu jiray booqashadii uu dhowaan Baku ku tegey madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan, oo ay Ankara iyo weliba dalkan Kasbiyanka dhaca heshiisyo badan ku kala siixdeen, ayaa dhigaya in BMC ay Baku u daabusho 320 bas oo ah kuwa ku shaqeeya gaaska dabiiciga ah ee la cadaadiyey markii la gaaro 2021-ka, sida ay qortay Anadolu. Wafdi ballaaran oo ka socda wakaaladda PNA ayaa booqday warshadaha BMC ee ku yaala xaafadda Binsar ee gobolka galbeedka dhaca ee Turkiga ee Izmir si ay u eegaan basaska ay iibsadeen. Basaska BMC oo Yurub ka helay abaalmarinta naqshadda ugu wanaagsan ayaa ah kuwa ku qalabaysan tiknolojiyada casri.
Ah, ammaan iyo raaxo siinaya darawalka iyo rakaabka, islamarkaana bay-ada u wanaagsan maadaama aanay sii daynaynin diiqow badan, shidaalka ay adeegsanayaanna oo ah gaas dabiici ah oo cadaadsan dartiis. Basaska BMC kuma cusba gaadiidka dadweynaha ee Azerbaijan oo muddo haatan adeegsanayay, balse kuwani waa casri oo lasii farsameeyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.